Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaba walaalayaal, kusoo dhawaada qisadii qisatulmelik maca alghulaam, sheekadii dhex martay boqorkii iyo wiilkii yaraay, qeybteedii labaad ayaan bartamaha ka maraynay. Boqorkii ayaa wuxuu weydiiyey wiilkii yaraay: "Awalaka rabbun hayrii? Ma rabbi aan aniga ahayn miyaad leedahay?" Wiilkii yaraay ayaa wuxuu yihi: "Rabbii wa rabbuka Allah." Aniga rabbigay iyo rabbiga adiga boqoryaho waxaa noo alla ah Alla subxaana wa tacaala. Fa akhadahu falam yazal yucadibhu. Wiilkii yaraay ayuu qabtay boqorkii, kadibna aad ayuu u jir dilay ilaa uu ka tusiyo wiilkii yaraay. Fa jii'a bilghulaam, waxaa loo yimiday wiilkii yaraay. Faqaala lahu lmelik, boqorkii ayaa wuxuu ku dhahay: "Ay bunay, wiilkaygiiw, qad balaga min sixrika maa tubri'u alakmaha waalabras." Wiilyaw yar, wuxuu gaariyey falkaaga iyo dadka yacni dhibaatada aad ku samaynayso inaad bogsiiso dadka indhala-aanta la abuuray iyo dadka jirkooda caddaaday oo maqaarkooda uu isbedelay jirkooda. Wa tafcalu wa tafcal, waxaasna waa samaysaa, ayuu ku dhahay boqorkii wiilkii yaray. Wiilkii yaraa ayaa wuxuu yiri ku jawaabay boqorkii, wuxuuna ku dhahay: "Innii laa ashfii axadan, aniga axad caafimaad ma siiyo. Inamaa yashfi Allaha tacaala, Ilaahay ayaa caafimaadka bixiyo. Alla subxaana wa tacaala ayaan baryaa, kadibna dadka Ilaahay sidaas ayuu ku bogsiiyaa, qofka indhalaanta Ilaahay abuuray iyo qofka jirkeedu caddaaday. Fa akhadahu falam yazal yucadibhu xataa dalla cala araahib. Wiilkii yaraay ayuu boqorkii qabtay, maadaama uu iska buri yeelo boqorka, uu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa rabbi ii ah, sidaas darteedna caafimaadka Alla aa bixiyo uu dhahay. Wiilkii yaraa boqorka uu qabtay, uuna jir dilay, aad ayuu u cadaabay ilaa uu ka tusiyo ninkii raahibka ahay ee suufiga ahay ee waxbaray wiilka yar. Fa ji'a biraahib, waxaa loo yimiday suufigii. Faqiila lahu: "Irjic can diinika." Waxaa lagu yidhi: "Suufiyahu, ka laabo diinta aad haysato." Kadibna wuu diiday raahibkii ama suufigii. Fadacaa bilminshaar, boqorku wuxuu u yeertay minshaar, baasha lagu jarjaro alwaaxda. Fa wadica minshaaru fii mafraqi ra'sihi, raahibkii ayaa minshaartii dusha laga saaray madaxa dhakadiisa, kadibna waa lagu kala jaray. Fa shaqahu xataa waqaca shiqaah, laba ayuu u kala dhacay markaasi. Uma jii'a bijaliisi lmelik, boqorkii ninkii la fadhiisan jiray ayaa loo yimid. Faqiila lahu: "Irjic can diinika." Boqorkii saaxiibkiisa ayaa waxaa lagu dhahay: "Diintaada ka laabo." Fa abaa, markaasuu diida asigane. Fa wadica alminshaaru fii mafraqi ra'sihi, minshaartii ayaa la saaray madaxiisa kala barihiisa. Fa shaqahu bihi xataa waqaca shiqaahu, laba ayuu u kala dhacay markaas. Sidaas darteed markii lagu dilaaciyey ayuu laba u kala dhacay. Uma jii'a bilghulaam, wiilkii yar ayaa loo yimid. Faqiila lahu: "Irjic can diinika." Waxaa lagu yidhi: "Diintaada ka laabo, wiil yahow." Fa abaa, markaasuu diiday. Fadafacahu ilaa nafarin min asxaabihi, boqorkii askartiisa ayuu u dhiibay. Wuxuu yidhi: "Wiilkan yar qaada, waxaadna la tagtaan buurtaas oo halkaas ku taallo la aada. Fascaduu bihi aljabal, buurta dusheeda saara. Fa idaa balaqtum dirwa, markaad gaartaan buurta dhakadeeda sare, wiilkan yar waxaad weydiisaan inuu diintiisa ka laabto. Haddii uu ka laabo waayane, halkaas kasoo tuura." Askartii madax boqorkii ayaa la dhaqaajiyey wiilkii yaraa, waxayna la aadeen buurtii oo u tilmaamay boqorkii. Wuxuuna ku dhahay boqorkii wiilkii yaraa markii halkii geeyeen: "Allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta, Allow iga filnaw waxay aad doonto raggan." Farajafa bihim iljabal, buurtii ayaa la gilgilatay. Fasaqaduu, dhammaantood way soo daateen. Wa jaa'a yamshi ila almelik, wiilkii yaraay wuxuu u yimid boqorkii asigoo socdo. Faqaala lahu lmelik, boqorkii ayaa wuxuu ku dhahay: "Maa facala asxaabuka? War raggii aan kuu dhiibay oo askartiidii, ciidamadeedii, maxay kugu sameeyeen?" Wuxuu yidhi: "Kaafiinihim Allahu tacaala, Ilaahay ayaa iga filnaaday." Fadafacahu ilaa nafarin min asxaabihi, haddana wuxuu u dhiibay boqorkii askartiisii rag ka mid ayuu u dhiibay wiilkii yaraay. Wuxuuna yidhi boqorkii: "Waxaad la aadaan wiilkan yar, qaada, badda geeya. Markii aad badda geysaan, waxaad la kortaan doon, kadibna badweynta dhexdeeda markaad tagtaan, waxaad weydiisaan cunugan yar, wiilkan yar, inuu ka laabto diintiisa. Haddii uu ka laabo waayo, halkaas ku tuura oo badweynta ku dhex tuura." Fadahabuu bihi, wiilkii ayay la tageen. Faqaala: "Allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta." Waa ducaystay wiilkii yaraa, wuxuu dhahay: "Ilaahu iga filnaaw waxa doonto, iga filnaaw raggaan." Fankafa'at bihim asafiina, doontii ayaa la qarraqmatay. Faqariquu, dhammaantooda way qarraqmeen, wayna maashoodeen, biyihii ayaa dilay. Wa jaa'a yamshi ila almelik, mar labaad ayuu u yimid wiilkii yaraa asigoo socda boqorkii. Faqaala lahu lmelik, boqorkii ayaa wuxuu ku dhahay: "Maa facala asxaabuka? Raggii aan kuu dhiibay maxay kugu sameeyeen?" Faqaala, wiilkii yaraa wuxuu yihi: "Kaafiinihim Allahu tacaala, Ilaahay iga filnaaday."
Faqaala lilmalik, wiilkii yaraa ayaa hadlo, wuxuu ku dhahaa boqorkii: "Innaka lasta biqaatilii xataa tafcala maa amuruka." Wallaahi inaadan idili doonin ilaa aad ka samayso waxa aniga aan ku farayo. Qaala: "Maa huwa?" Boqorkii ayaa wuxuu dhahay: "Maxay yihiin waxaad ifarayso?" Qaala, wiilkii yaraa wuxuu yihi: "Tajmacu annaasa fii saciidin waaxid, dadka ayaa iskugu keenaysaa meel bannaan ah. Wa taslubunii calaa jidcin, kadibna aniga waxaad iga soo lalminaysaa ama aad iga soo laalaadinaysaa timirta geedkeeda iga soo laalaadaya, oo lugahayga kor u xir, madaxaygana hoos u jeeda, ayuu dhahay wiilkii yaray. Uma khud sahman min kinaanatii, waxaad soo qaadataa kadibna gamuun ama leeb, kadibna waxaad uma daci sahma fii kabadi alqaws, gamuunka waxaad ku dejisaa, wuri, qaansada baarkeeda ama bartamaheeda. Uma qul, waxaad dhahdaa: "Bismi illaahi rabbi alghulaam," magaca Ilaahay ayaan ku bilaabahahe oo ghulaamkan wiilkaay rabbi u ahay. Uma arminii, ka bacdina kadibna isoo gan oo markaasi gamuunka farahaga kasoo baxo. Fa innaka idaa facalta dalik, haddii aad arrinkaas samayso oo aad gamuunkaas soo qaadato, kadibna aad magaca Ilaahay ku bilowdo, kadibna aad igu tuurto, qataltanii, waad idilaysaa markaasi. Fa jamaca annaasa fii saciidin waaxid, boqorkii wuxuu qaatay taladii wiilkii yaraay, dadkii ayuu isu keenay. Wa salabahu calaa jidcin, geed timir halka ku yiila, halkaas ku yiila ayuu kasoo laalaadiyay wiilkii yaraay. Uma akhada sahman min kinaanatihi, wuxuu soo qaatay gamuun ama leeb, kadibna wuxuu kusii daayey wiilkii yaraay ayuu kusii daayay. Wuxuuna dhahay boqorkii: "Bismi illaahi rabbi alghulaam," magaca Ilaahay aan ku bilaabahaahe, waxaan maaragtay aan ku gamayaa wiilkaas yar. Uma ramaahu, markaasuu faraha kasii daayay gamuunkii. Fa waqaca fii sudqihi, wiilkii yaraay ayuu dhabanka uga dhacay gamuunkii. Fa wadaca yadahu, wiilkii yaraay gacantii ayuu halkii ku dejiyey, waa xanuunsaday. Famaata, markaasuu dhintay wiilkii yaraay. Faqaala annaasu: "Aamanaa birabbi alghulaam." Dadkii oo dhan waxay la qayliyeen oo halkii daawashada u imiday: "Waxaan rumaynay wiilka yaroo la dilay, rabbiga uu rumeeyey ayaan rumaynay." Fa utiya almalik, boqorkii ayaa loo yimid. Waxaa layidhi, faqiila lahu: "Ara'ayta maa kunta taxdaru? Qad wallaahi nazala bika xadruk." Ilaah baan ku dhaaranay, waxaad ka digtooneyday oo ah dadku inay rabbi ku xirmaan, dadkii oo dhan rabbi ayay ku xirmeen, arrintaas ayaa kugu dhacday. Qad aamana annaasu kulluhum, dadkii oo dhan Ilaahay rumeeyeen. Fa amara bilukhduud, boqorkii wuxuu amar ku baxshay in godad waaweyn la qodo wadooyinka, biafwaahi sikak, wadooyinka dhinacyadoodana laga qodo. Fa khudad, markaasaa la qoday godadkii. Wa udrima fiiha anniiraan, dabna waa laga shiday godadkii dhexdooda, goda waxaa laga shiday dab. Qaala: "Man lam yarjic can diinihi faqmaxuuhu fiihi." Qofkii aad diintiisa ka laabo waayo oo diinta uu wiilkaas yar oo ku dhintay ka laabo waayo, halkaas ha lagu tuuro, ayuu yiri boqorkii. Sidaas ayay sameeyeen dadkii, halkaas ayaana lagu baabi'iyey. Haddaba qeybtii labaad ee qisadii ama sheekadii wiilkii iyo boqorkii dhex martay, qeybteedii labaad ayaa halkaas nooga dhan. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waraxmat.